Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiib yaal, soo dhawaada Baliil Show, kusoo dhawaada. Waxaa ila jooga saaxiibadii alaba UEFA Champions League aan wada falanqeyno, Daawud Cabdullahi Tobaali iyo Maxamuud Cabdiraxmaan Meeman, halyeeyadii qaranka Soomaaliya, macalin ku-xigeenka LLBB Jenya iyo sidoo kale madaxa farsamada dekeda, kabtankii hore ee dekeda iyo kabtankii hore Jenya ila joogo. Champions League ciyaaraha way dhamaadeen, laakiin mucjisaa dhacday. Dhowr kulan oo Champions League halkaa waa ku wada falanqeyna, laakiin caawa waa waxaan wadnaa Real Madrid soo baxday iyo Man City comeback lagu sameeyey iyo muxuu ahaa wiigyadii ugu dambeeyey Liverpool aa reebay Paris. Tanaa ka daran caawa kahari weysay waa ku haysataa waay. Ninkii Carlo Ancelotti ahaa wiil yaraa ka badiyey oo la yirahdo muxuu ahaa Mikel Arteta. Taageerayaasha Arsenal marka waxaa leeyahay caawa idiin fadhisaa maqaayadda adinka iskale. Inter Milan ha hilmaamin, kooxdii Talyaaniga matalaysay 4 sano kadib waxay kusoo 4 sano oo aan Bayern Munich gurigeeda looga badin ayay soo cajiimeen. Farasiti iyo Lautaro Martinez ayaana tumay. Si guud waxaad moodaa marka Arsenal oo tuntay kooxda Real Madrid cashir ma aha, wax weyn ma aha. Arsenal way u qalmeen 3-0, kubad fiican oo furan oo aan cabsi lahayn ayaa lala dheeyay. Waxaa ila jooga Daawud Cabdullahi Tobaal. Arsenal Real Madrid oo isku taageeraa, Mayman Real Madrid oo taageeraa, iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool baa laga reebay, Real Madrid waa sii socotaa. Bitaxumada dhankiisa miya ma aqaano. Habeenkii ugu dambeysay halkaana waa ka qabanayo ilaa ay mooto ku bursana caawa, laakiin annagiina haysataa ma naqaan si aan ku bixi doono. Mayman, soo dhawaaw, caawa cawadaada waaye.
Balil, aad iyo aad mahadsan tahay. Balil Show waa ku dhawaayay. In badan waa kasoo muuqda Balilow. Horta waxaa tahay wariyaasha oo ugu khibrada weyn, ku dhawaad 45 sano, 40 sano.
Acuudu billahi min ashaytaan.
ciyaar waa soo tabanaysa.
Inkastoo laakiin uu dhahay Arsenal Real la garaaca, Arsenal soo baxaysa.
Waa isqarinaysaa Balil.
Yah.
Balil waa isqarinaysaa Balilow.
Aniga Real Madrid soo baxaysaa dheh.
Dadka
Taas waa midda ku dish.
Taasaa i dishay.
Taasa ku dishay. War iyo
War iga tagay, muuqaalaan sii duubay, taxaan dhahay taageerayaasha Arsenal booteenay, maxaa waaye kubadda maa xumaatay?
Aad iyo aad.
Kubadda inay ila tira kale aniga laftigeygu nin waa degdeg badana, dadka degdega badana ah.
Fudeeda qabta, fudeeda kugu furan.
Fudeeda ugu furan.
Wax yar is dhooji.
Ha, laakiin inaan Liverpool la reebayo bisan ku guuleystay.
Liverpool in la reeba ku guuleysatay. Caawa koley waa ujeedaa Declan Rice wax kugu sameeyey, score cusub kugu sameeyey, laba free kick.
Laba belizon, xaqiiqadii.
Caawa dhan duubis badanaa socota. Real waa yaabay, Real caawa beele ka jilcataa la arkay. Marka Balilow, Real iyo
Horta cidna ma filayn, adiga xataa ma filayn Real Madrid 3-0 ugu badinaysay.
Anaga dhan ma filin 3-0 ciyaarta inay tagayso. Anaga hadda waxaan isleeyahay 1-0 Arsenal ku badinayso, bareejay raadsanaya, kadibna garoonkii oo laisku qufulayo oo furaha la tuuraa.
Ful la'aan ba hadda ciyaarta waxaa moodaa 70% ciyaarta beela u dhacday. Xaqiiqa sporti ahaan ka hadlayna.
Aad iyo aad.
Real Madrid fana dee Real Madrid fan waay, laakiin football waay, 90 minute waay, wax kastaa dhici karo.
Laakiin football Balila 10 daqiiqa saddex gool lagu dhali karaa.
Maya, Taariikhihii oo Daud Tubaal oo noo sheegi doonaa oo ii sheegay 2015-kii markuu dib ii celiyey oo aan baaray, aan Google ka baaray, waxaa ii soo baxday Real Madrid inaysan wax rajaa lahayn.
Aad iyo aad. Ay naf baxday.
Ay naf baxday. Weliba tiimkii xilligaas dheelaayo CR7 ragga dheelay, Modric oo nafil hadda wax naf lama joogaan, wax dhiig lama dheeloyaan. Ramos oo rag fiican dheelaya.
Balilo sabca
Caawa horta waxaa loo dheelay yaa neefle, yaa dhalinyaraa loo dheelay caawa.
Real sabac ruux waaye. Real haddii shaxdan iska soo saxdo, aniga waxaan leeyahay
Maya, macalin waxaa joogaba 80 minute bedel bilaabaya.
Aad iyo aad, waa fiirsanaa maanta inuu fiirsanaa Balil.
Xinjo iska cuna, halkaa iska jooga, waxa oo aqli galaya ma aha. Ciyaarta 2-0 waaye.
Daawada dacwo ka keena xataa caawa.
Maxaa ugu haysataa Rodrigo? Maxaa garo ugu haysataa Bellingham? Maxaa ugu haysataa Vini? Maxaa ugu haysataa?
An ma dacwoonay marka.
Ma qamaartan.
An ma dacwoonay.
Bali horta waxaan leenahay horta taageerayaasha ee kooxda kubadda cagta Arsenal hambali.
Hambali horta, hambali.
Xaqiiqada markii laga hadlo, way u qalanta horta inay saan u ciyaarto Arsenal saddex gool iyo waxba, natiijo aan la filayn waa cid kasta ma aysan filaynin, balse way dhacday, football aan lahaa.
Aad iyo aad.
Balse Balil, saa hore kugu sheegaba, baaritaan aa ku samaysay 2015-ka sidaan oo kale nagu dhacday. Juventus Champions League na reebtay, Valencia horyaalka way naga reebtay. Hadda Arsenal na garaacday, Valencia hadda horyaalka naga reebtay oo sabtiga lasoo dhaafay. Marka Balil, waa natiijo isku wada mida waaye. Weliba Carlo Ancelotti waa lagu buriyey Memon, haddii aa xasuusatiin.
Haddana wadadii ku socda.
Haddana wadadii hayaa Carlo Ancelotti. Real inay sidaan ku dhacdo, Balil, way fiicneed. Mbappe in garbihiisa lasoo buuxiyo, ciyaartooy fiican oo Alexander Arnold iyo ciyaartooy kale Florian Wirtz oo lagu magacaabo ciyaartooygan Bayer Leverkusen oo kale in loo keeno, difaac lasoo naashnaasho, Real Madrid way u wanaagsantaa Balil. Marka waxaan leenahay Mbappe sanadkan way kugu dhacday, Parisna way joogtaa, waa kasoo orday Champions League, Real way kaarooysaa. Marka Balil, weliba 90 minute kale haysataa Real Madrid weli, way soo baxday, confirm ma sii karna Arsenal weli still, weli hal lug kala dhiman. Waxaan leenahay Arsenal natiijo fiican ay haysataa. Arteta hadduu kalsooni kusoo galo kulanka Santiago Bernabeu, qufula lagugu xira iyo waxaas, iyo hadduu forget iska dho Balil oo deganaan uu dheelo, wax walba wuu sameyn karaa. Haddii Real ay laba gool xataa dhaliso oo gool oo dhaliyo, weli still natiijo haystaa. Balse Bukayo Saka la-aan ayuu aadi doonaa, ani ahaanse ila tahay. Waana isla wiiga dambe Balil saa umalaynayo.
Si fiican.
Isla markii Spain inay u duuli doonaan wareega sideed dhamaadka lugtiisa labaad.
Si fiican.
Bukayo Saka injury uu ku baxay.
Arteta doorba qorshuu ka wataa waa Inuu nasiyo.
Inuu nasiyo macquul. Weliba go-aankii toddobaadkan oo Everton oo ciyaartooyda qaarkood keed uu ku geliyey, waxaas leedahay wuu ku saxsanaa, dad badan dhaleeceeyey.
Aad iyo Balilow, horyaalka markaa fiirisa, Liverpool oo u dhintay halka koobay ilaashanayso waa Champions League.
Macnaha kulankan uu ka fikiraya diiradda uu saaray.
Balil saadaashii 2006dii ayaa soo babaxayso. Barcelona way joogtaa weli, Arsenal Real Madrid kusoo aad wareega sideed dhamaadka isla sidii waaye. Marka Balilow, Arsenal waxaan leenahay taageerayaasha hambalyo, lugta labaad isjira besaan dhihi lahaa, kalsooni kusoo gala, wax fiican way ka sameyn karaan Arsenal.
Okay, Qaladaad Ancelotti uu sameeyey caawa maxaa ka mid ah?
Waa macalin Ancelotti horta Baliilo waxyaabaha qaladaadka uu sameeyey waxaa kamid ah Jude Bellingham iyo Rodrygo Goes iyo Camavinga. Waxaa mooda Camavinga horta halfka hore ayuu aad iyo aad u ciyaaray.
Waa fiicnaa.
David Alaba waa qaladaadka ugu weyn meesha uu ka gala meeshaas eed.
Ninka ugu xumaayo waa garoonka.
Center back inuu geeya.
Aad iyo aad.
Saasaa ka fiican.
Marka macalin ciyaartooyga da'yarta aamina ma xitaa bedelada laba mar xataa ma sameyn.
Sidee Lucas Vazquez oo fida ku fadhiya inuu duwo u geysto, Valverde dhex uu soo geliyo, maxaa diidaya?
Aad iyo Marka Baliilo waa oday isaga tootoosi jirto.
Ha, waayo nimankaa dhex ay wateen caawa oo ninkii ahaa Thomas Partey so u shaqeeyey waa la arkay.
Weliba waa waqtigeeda ugu xun Real Madrid ah inta aan arkayo kubadda xitaa caawa ma aysan sigin xataa. Marka Ancelotti sanadkan off waaye, macalin fiican oo Zidane oo kale haddii Real la keeno waxoogaa waa lasii kabkabi karaa. Mbappena waqtigiisa uu iska suga doonaa insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Rikoorada laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah Arsenal 11 shot on target loo diiwaangeliyey, waana markii ugu horeysay tan intii 2003 2004-tii isla same kulankii knock outka Real Madrid ay la dheeleen.
Balil ku darsana waa without striker.
Striker waay la-aan 11 shoot ayay sameeyeen kuna Liverpool 2009-kii la dheeleen. Declan Rice waxaa lagu leeyahay horay Rivaldo iyo Ronaldo iyo Neymar iyo Hakim Ziyech u sameeyey two direct free kick inay Champions League ay same Champions League ay dhaliyeen, laakiin Rice wuxuu ugu fiican yahay Real Madrid ayuu toos ugu dhaliyey laba kulan. Weligiisna direct free kick ma dhalin, Real Madrid ayuuna kooda dhaliyay. Marka Arsenal inta is arkeen weliba tan haween rag iyo dumar waa isku dareen. Dumarkii Arsenal 2-0 lagu soo hormaray, 3-0 ay ugu bedeleen markii Emirates la imaaday.
2-0.
Haddana rag iyo dumarkay kufsanayaanba. Waxaad moodaa marka Declan Rice, waxaad moodaa caawa man of the match oo qaata, bandhig fiican uu muujiyey. Ciyaartooyda Ingiriiska ee direct free kick dhaliyeen David Beckham iyo Declan Rice waaye. Mayma Real Madrid wax rajaa yar xitaa ma sii kartaa kulanka Santiago?
Balil horta kubadda cagta koley waa weji badan ay leedahay, waa isbedeli kartaa sidaa ognahay. Hadda ka hor Barcelona iyo Liverpool waxaa dhacday Camp Nou in lagu soo badiyay kooxda kubadda cagta Liverpool.
3-0.
3-0 lagu soo badiyay, 4-0 comeback ay sameysay. Paris iyo Barcelona haddaa imaana iyadana 4-0 kusoo dhamaatay, lix goolay keensatay Barcelona. Laakiin haddii la fiiriyo taya ahaan markaas Barcelona fiicneed.
Way fiicneed. Neymar, Messi, Suarez, rag badan fiicnaay.
Saddex fiican Rakitic haysteen, Busquets haysteen, Alaba ninka lahay, Alba lahay oo Isbaanishka tareega haysteen, rag wada shaqeynaya, tiimaan u shaqeynaya haysteen. Laakiin waxaa laga yaabaa hadda macalinkii tiimkiisba pressure badan inay lasoo saaro, inkastoo Arsenal natiijo ay haysato, ayadana ay kugu filan tahay inay booskeeda kugu sugto ama ciriiri ay soo dheesho Ama qadka dhex ay culeys saarto, counter attack ay kugu raadiso.
Counter-attack.
Ani ahaan waxaas leeyahay kubadda cagta lagama quursadee, weli natiijadu way sii banaan tahay. Gurigooda loo socdaa, Arsenal waa laga taageer badan yahay, gurigii Real loo socdaa, culeys badan waa soo fuuli karaan isleeyahay. Ani Mbemba iyo Vini wax badan waa laga fili karaan isleeyahay haddii uu macalinka kasti yar oo errorku yar jiro uu iska soo soco, qadka dhex Tchouameni soo laabanaya, lambar tareegan oo Alaba hadduu iska Next match waaye.
Camavinga kale the next match waaye.
Red card qaata Balil.
Yah.
Ridka qaat hadduu kusoo galo Tchouameni, Valverde iyo ninka odayga ah Luka Modric uu kusoo galo, tareegan cunugan yariska uu soo saaro, saddexdan sidooda uu ku dhaafo. Haddii wax ay keeni waayeenna ilmaha yarar fursad inuu siiyo, bedelka inuu soo dedejiyo macalinka oo loo baahan yahay, inkastoo bedelka uu ku dhegayo Balilow. Cilada haysato waxay tahay bedelada xataa wuxuu ka dhigay hal haloo ka dhigay. Marar qaar waxaa loo baahan yahay saddex nin inaa keeni kartid hal mar oo culeysaa ku saarnana gool raadi kartid.
Wuu dhameeyey, ha.
3-0 lagu geey, riski qaado, xataa bedelada soo badso, xataa dad raggan weerarka oo xataa culeyska murqaa wax ka dareemayo.
Gool oo ka cabsaday.
Shan gool oo ka cabsaday raggan murqaa wax ka dareemayo, pressure ka saaran.
weliba hadduusan ahaa lahayn, ceeb weyn aa dhici lahayd.
Aad iyo aad raggan murqaa culeyska saaran pressure ka dareemayo inuu kala wareejiyo, Endrick inuu keeno, Arda Güler camal, Rodrigo ku bedelo.
Ilmo neef leh.
Dhiig cusub oo u baahnay caawa camal. Waxaa laga yaabaa in Arsenal xoogo xataa qalqal la geliyo, 2-1 iyo 3-2 ay ku dhamaato, 3-1 ay ku dhamaato, okay ahleed. Laakiin ani ahaan haddaa qiimeeyay Balilow, football waaye.
90% waa Balil. Real Madrid 10 percentage haysataa ani ahaan. Meema hadoor waa iga fikir duwanaan karaa, laakiin 10 kaas Real waa u furaynaa inta badan.
Ani way soo laaban karta waa leeyahay waa
Balil ma dhihi karna mogta 100% ma dhihi karna, 90 kalaa.
2-1 kale haddii haleed macquul, 3-2 kale macquul, 3-1 macquul, laakiin hal gool oo away xitaa waa lagu diiday.
Balil way soo laabanay. Balil haddii soo nasho errorka iska saarto, Real way soo laaban kartaa.
Okay, Daawud, ma moodaa saddexda ciyaartooy ee weerarka u wada keenaya inay Real Madrid cillad weyn u keentay?
Real cilada meelaha laga haysta ayay Real Madrid qayb ka tahay. Bal inta badan Real Madrid wuxuu dheeli jiray afar calool oo dheeli jiray Ancelotti, saddexdan ataaga ah inta badan ma ciyaari jirin.
Oo kala ilaali jiray.
Weliba Balil haddaa xasuusta Zinedine Zidane sanadihii haddii saddexdii champion markii uu qaadayay afar calool oo dheeli jiray, mar walba wuxuu tuura jiray Karim Benzema iyo Cristiano Ronaldo haddii ay xasuusatid, Isco iyo Casemiro iyo ciyaartoyga Luka Modric iyo Toni Kroos oo qadka dhex inta badan ciyaari jiray. Weliba BBC marka loo horyaalkii wuu la dheelsiin jiray, balse Gareth Bale inta badan benji wuu dhigi jiray. Marka afar calool Real Madrid afar caloolay u baratay. Weliba saaxiibkayga Shabalala ayaa inta badan Ancelotti ku caayi jiray afar calool, adduunyada goormaa laga tago dhihi jiray, balse faa'iidadeeda caawa Ancelotti wuu dareemay.
Hadda calooshiina tayo ma leh.
Calooshina tayo male, weerarkiina waxa waaye raacid ma lahan.
Doofaana ku dhacday.
Kooxda ma caawin karaan Balil. Waa Vinicius Junior iyo Rodrigo waxaa la rabaa kooxda inay inta badan caawiyaan ee midfieldka ama qadka dhex ay kamid noqdaan, marka ma sameyn karaan. Balilo waxaan leeyahay
Bellingham kiyaa la yidhi wax caawi jaalle iyo cunuga Skelly ka baxsan waaya caawi Rice.
Bellingham waa nin waxaa u moodaa caawa inuu Xoogaa saxaafadda Ingiriiska way kaa waaleysaa, way ku buunbuuninaysaa xoogaa Bellingham in laga waala caawa moodaaba.
Waa culus yahay.
Marka Balil Arsenal waxaan leenahay hambalyo lugta labaad iyo Santiago Bernabeu hadduu
Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxay kusoo badisay away garoonka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Bayern Munich 4 sano loogama badin gurigeeda Allianz Arena, waa isla garoonka lagu dhigi doono UEFA Champions League waay. Lautaro Martinez wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horreeyay Inter Milan ee toddoba kulan oo xiriira gool dhalinayo hal season tan iyo intii Samuel Eto'o 2010 2011-kii. Sidoo kale markii ugu dambeysay koox Talyaani away ee Bayern Munich ee kusoo guuleysaan Champions League isla Inter ahayd wareegga 16-ka 2011-kii, 3-2 ay ku dhamaatay. Marka kooxaha Jarmalka iyo Talyaaniga, Talyaaniga adag, toddoba kulan oo xiriir ay hadda guuldaro ay kala kulmayaan kooxaha Jarmalka kooxaha Talyaaniga. Inter Milanna waxaad moodaa way adag tahay. Frattesi goolka guusha u dhaliyay, Qurasaaci Thomas Muller oo qawaarkiya la soo geliyey oo gool u dhaliyay seasonkan, isagana 25 sano kadib kooxda ka tegi doona. Company ma moodaa caawa ciyaartooyda Inter Milan in duufaan ay heshay? Waayo ninkan yidhaahdo Simone 2022-kii waa laga qaaday Champions League, horyaalkana gacan uu ku hayaa, koobkiina gacan uu ku hayaa Champions League, halka koox Talyaani ka socota waay. San Siro haddii la aado maxaa lagala kulmi karaa?
Balil horta San Siro markii la tago, haddii uu usoo laabtay Jamal Musiala, runtii wax badan way sameyn kartaa Bayern Munich. Natiijada hadda farqiga waa laba gool iyo gool, Balil, away gool ma jiro.
Oo Real Madrid way ka fiican yihiin rajo ahaan.
Xitaa haddii hal gool iyo waxba xataa Bayern Munich ay ku badaysa, bali ciyaarta waa still Waa 2-2 waaye.
Ciyaar furan waay.
Marka natiijada Arsenal markii Real Madrid markii meel la iska dhigo, weliba Bayern Munich waa u furan tahay, Balilo, inay wareega labaad sideed dhamaadka ay kasoo gudubtay, afar dhamaadka ay u gudubto, walow Vincent Kompany madaxii oo nin iska dhalinyaro uu yahay oo weliba Inzaghi uu ka waayay aragsan yahay, balse waayo aragnimo kubadda cagta way ka tagtaa. Caawa daawanay Ancelotti Arteta dhali karo oo Champions League caawa sida caawa gurigiisa loogu harqiyay waa ujeeday Carlo Ancelotti Arteta. Marka Balil Bayern Munich still weli waxay haysataa natiijo ay haysataa, waa soo baxday Inter Milan ma la dhihi karo, inkastoo Inter Milan aan gool laga celi karin oo labadii nin horka hore u dheelaysa, Balil, ay inta badan ay isfahmeen, xitaa markii Marcus Thuram oo kale culeys fara badan uu soo saaro inuu iska siinayo Lautaro Martinez oo inta badan uu dhamaystir. Marka Balil isku soo wada duub, waxaan leenahay natiijada Bayern Munich weli still way furantahay, balse Arsenal teeda dhinac ayay 90% u dhacday aan ahaan saa aaminsanahay. Labada taageeran waxaan leeyahay Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan hambalyo lugta labaad iyo San Siro iyo Santiago Bernabeu insha Allah.
Waa tahay. Halka rikoora rabo inay idiin soo gabagabeeyey waxay tahay si rasmi ah kooxaha dalka Ingiriiska shan kooxood ayaa ugu qaybgeli doonta tartanka UEFA Champions League. UEFA ayaana caddeysay, waayo rankiga iyo qeybaha ay ka gaarayaan tartanka qaaradda Yurub kooxaha ugu badan waayo iyaga hadda ugu dhibca badan. Tusaale ahaan, haddii Aston Villa ay ku guuleystaan UEFA Champions League ay ku dhamaystaan booska shanaad, kooxda booska lixaad ayaa ka qayb geli doonta tartanka UEFA Champions League. Xaalad Man United Europa League ku guuleysato, toddoba kooxood ayaa kooxaha dalka Ingiriiska ugu qayb geli doonta tartanka Champions League, waayo dhibcaha ugu badan hadda iyagaa haysta. Marka shan kooxood si rasmi ah hadda lagu xaqiijiyey. Arsenal oo kale maanta way badiyeen.
Waayo Conference League ku guuleysatay.
Conference League haddii kusoo guuleystaan Europa League ay imaan doontaa.
Aad iyo aad.
Laakiin maadaama haddii Europa League ay qaadaan, Tottenham aa ku jirto, waxaa ku jirto Man United, Champions League ay imaan doonaan.
Aad iyo aad.
Arsenal iyo Aston Villa way sii socdaan dhibcaha.
Man City waa loo shaqeynaya.
Waa loo shaqeynaya.
Iyo Newcastle.
Tusaale ahaan hadda Aston Villa, Chelsea xitaa Conference League haddii ay badiyaan, dhibcaha waa isku wada dhibco, laba dhibcood ay helayaan kooxaha dalka Ingiriiska. Champions League, Conference League iyo kulli isku wada dhibco waay. Marka maadaama haddii Real ay garaaceen Arsenal, laba dhibco kalaa usii korortay.
Aad iyo
Haddii habeen dambe Aston Villa xitaa bareja ay helaan, dhibicay heli doontaa. Waxaa kusii dheer Chelsea iyo Tottenham iyo waxaa usii dheer iyo marka shan kooxood hadda tartanka Yurub ugu jiraan. Marka already hadda shan xaqiiqi ay u tahay, maadaama dhibcaha ugu badan iyo kooxooda meel fiican ay gaarayaan.
U shaqeeyayso.
Marka waa loo shaqeynaya si guud. Marka daawadayaal, intaas raba inaan kusoo gabagabeeyo. Kolley habeen dambe waxaan arki doonaa kulamada kale ee Champions League. Saaxiibada Imaam iyo Daawud war raba inaan u mahadceliyo si guud.